Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kaga hadlayno waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele oo hadda awoodeedii muujisay in ay markaasi Somaliland kaga awood ronaatay xagga siyaasadda, iyo xildhibaan Maxamed Abiib iyo xubno kale oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xisbigii ku guuleystay talada ee Waddani, oo markaasi lagu casuumay Jabuuti, halkaasi oo markaasi ammaan iyo bogaadi ay kala duldhaceen dowladda Jabuuti. Iyo sida oo kale meesha la dhahda Heritage ee loo samaystay in lagu baabiyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Ismaaciil Cumar Geele shirqoolku markiisii hore uu dhigay Somaliland ahayd, oo Soomaaliya iyo markaasi Jabuuti had iyo jeer ay ugu talagaleen inay ku dibidaabeeyaan qarannimada Somaliland, oo halkaasi ay sida oo kale ku casuumeen canaasiir markaasi layidhi Khaatumo State bay ka socdaan, iyadoo oo markaasi laga dhigayo in ay markaasi Somaliland ay ka goynayaan. Somaliland gobol gobol intay u gooyaan bay ugu talagaleen hadda markaa in ay federaalnimadii ogolaysiiyaan. Sida oo kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka qowl yaab leh oo markaasi ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi, oo markaa yidhi dowladdii hore ama xukuumaddii hore ee Somaliland ee xilka lagaga guuleystay ayaanu markaasi aad dagaal ku wada jirnay, laakiinse qolyahan hadda ku guuleystay, buu yidhi, waa rag aanu ka filanay midnimadii Soomaaliya markaasi inay soo celiyaan. Arrinkaasi oo yaab leh oo markaa looga fadhiyo xukuumadda cusub ee markaasi hadda xilka la wareegaysa iyo markaa madaxweynaha la doortay ee Ciro iyo xisbigiisuba inay jawaab ka bixiyaan. Ilaa iyo maanta wax jawaaba lagama hayo. Sababtay hadda u jawaabi laayihiin ayaa iyadana la garan laayay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Ee waxaa jirta Somaliland hadda in markaasi ay ku loolamayaan oo markaa tartan adag ay ugu jiraan, ku dul dagaalamayaanba quwado markaasi ama dowlado shisheeye, kuwaasi oo qaarna Soomaali yihiin, qaarna aanay ahayn. Dowladda Jabuuti, ta Soomaaliya iyo markaa Qatar oo dhinaca oo Turkiguna daba ka turbaaninayo, oo markaasi intaas ay isku koox yihiin, ayaa waxa ay dagaal kula jiraan dowladda Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Waxaanay doonayaan markaa inay Somaliland ka saaraan, kuwaasi oo markaa iyagu hore saaxiib u lahaa xukuumaddii hore ee markaasi xilka looga guuleystay ee Muuse Biixi Cabdi ee xisbigii Kulmiye. Haddaba hadda awoodooda waxa markaasi istijaabiyey oo muruqooga kala bixiyey baa la odhan karaa runta marka laga hadlayo dowladahaasi markaasi Jabuuti iyo markaa Qatar iyo Masaarida iyo waxaasi magaranaysa soo urursaday. Waxaana la sheegay inay doorashooyinkii dhacay Jamhuuriyadda Somaliland iminka ay markaasi iyagu awood badan iyo saameyn badan ay ku lahaayeen oo lacago badan ay fangaraynayeen xagga si oo la sheegay in ay tahay sababta looga badiyeyba xukuumadda markaasi Muuse Biixi Cabdi ee xisbiga Kulmiye, oo iyadu markaasi la odhan karo siyaasiyan yacni xaggii iyadu dhaqaale xumo may haynin, lacag la'aan may haynin. Iminka 100 milyan lacag ku dhow baa lagu leeyahay Muuse ku wareejinaya Ciro, laakiinse runta marka laisku sheegay dee xeelad baa laysku dhaafay, tab iyo xeelad baa laysku dhaafay. Muuse si uu daacadnimo dadku waxqabada kuugu codeeyaan buu islahaa iyo dhaamo maad samaysay. Anu dhow barnaamijyo hore badan baan ka sameeyey waqtigii intaan ololuhu bilaabmin, oon ku yidhi dadkani dad waxqabad iyo dhaam la sameeyey iyo biyo loo xidhay wax ku doorta maahee, maalinta ololuhu bilaabmo nin walba jeebkiisuu ciyaaraaye. Madaxweyne, halka ayaan lagugu jebinini, ama heshiiska MOU-ga soo saxeexo, aqoonsigii keen, ama jeebka fur baan ku yidhi moogta. Laakiinse taladeeda muu dhegaysanin. Kooxihii loolanka kula jiray jeebkoogay fureen, dadkiina markaasi baahidoodii baa laga faa'iidaystay. Marka waxa yaab noqotay yani hadda madaxweynaha iyo xukuumaddii xisbiga Kulmiye xagga keliya ti lagu jebiyey waxa weeyaan xagga jeeb bixinta. Lacag la'aani may haynin, laakiinse de waxaa la odhan karaa bakhayl khasara maratayntii Carabtu sheegi jirtay, oran jirtay qofka gacanta adag laba jeer buu khasaaraa. Adiibaa maanta inagu dhacday moogta, runta markaan isu sheegayno, oo taasaa laynaga faa'iidaystay. Haddii markaa uu madaxweynuhu sidaa u bixin lahaa, dee lacagtay bixinayaan ma garatay nimankan la tartamaya loolanka kula jiray may haynin lacag la'aani. Maantaba lacag fara badan buu wareejinaya, taa uu wareejinayo iyaga usii hayay, dee waa kaa imkaba ku wareejinaya. Hadduu markaa ku bixin lahaa tartanka, dee maanta laynooma taliyeen dee runtii. Laakiinse Dee wataa halkaana dhigtay talaxumo runta marka la sheego, xagga gacan adaygunba laynaga soo maray oo la odhan karaa, laakiin waa qadar, calaacali mayno. Maantana waan la shaqaynayna xukuumadda cusub. Ee haddaba waxaad ogaataa ninkii haddaba ugu tunka roonaa kooxii loolanka inagula jiray waa madaxweynaha Jabuuti. Waxa weeyaan maantana dabaaldeg buu ku jiraa. Qolyihii marka facilitatorska ahaa ee howlahaasi u qaabilsanaa buu u yeedhay. Ninkii la odhan jiray Maxamed Abiib iyo mogta dhowr xildhibaana ah ayaa halkaasi lagu casuumay. Waa raggii dabaka loolanka hirgelinta ka qayb qaatay qorshahaasi iyo doorashooyinkii howlahaasi hirgeliyey. Meel halkan oo Heritage la yidhahdo loo samaystay burburinta Somaliland ayaa markaasi lagu casuumay. Niman iyaguna ka socda xisbiga Wadan ayaa halkaasi tegey oo dee qolyihii markaa guuleystaya. Nin halkaasi ka hadlay oo mogtay doctor maxay la yidhahdo, waa ninkaa dee muuqaalkiisu halkaa idinka muuqda shashada ka arkaysaane. Ninkaasaa moogta isba u matelay baa layidhi xisbiga markaasi Wadani oo si hadalka loo dhigay. Calaaya kulli xaal, waxa weeyi oo aan kula talinayaa xukuumaddan cusub ee la doortay ee guuleysatay ee Ciro uu madaxweynaha ka yahay, waxa weeye mudane madaxweyne, arrinku sidaa fudud ma aha in markaasi la yidhaahdo ayar baa moogtay Jabuuti xidhiir lala samaysanaya iyo Soomaaliya, Itoobiya iyo Imaaraadkiina. Markaasi ilaan qorshahan MOU waxa wata Itoobiya iyo Imaaraad iyo dowlado waaweyne. Imaaraadka de sahal maaha madaxweynow, meesha haynagu dilin baan ku yidhi. Haddii kale wallaahi tabtaa Suudaan baynu ku dambaynaynaa. Imikaba Suudaan ma arkaysaa meesha Masaari iyo moogtay oo dhinaca oo Burhaan iyo wax wadata iyo moogtay kooxaha Jajawiidka dee Imaaraadka taageero. Runta isku sheegnay, ciyaar ciyaar hamoodin Imaaraad maanta dab cagaha inoo gelinayaanu ina geela kulu goynin oo markaanu moogtay kuu tumin jalas yaroo iyo balaq yar waxba ka jirin, isagoo waxba ku taraynin, lacag waxba tari mayso. Awood baa laysku muquurinayaa. Itoobiya iyo Imaaraad ha la coloobin madaxweyne baan ku leeyahay, bad hayna gelino. MOU gaasi waa in markaasi in soo saxeexnay aad hirgelisaa oo ma garatay aad u hirgelisaa. Dee danteena inagu jirta, ganacsi badan, lacag badan inoogu jirtaa. Qodobka kale waxa weeyaan heshiiska aynu gallay ee xukuumaddii kaa horreysay gashayna waa sideeda u hirgelisaa. Haddii kale bad baynu geli. Haddaad Itoobiya Imaaraad markaasi interestkooga aad baabiiso, tirahdii Jabuutiba soconaysaa interestkeedu meeshaasi, waxaan ku leeyahay anuu ka joog. Ciyaar ciyaar maaha dadkaasi. Itoobiya waynaga dad ciidan badanta. Nimanka kugu sheekaynaya Sheekh Cabdiraxmaan uu ka mid yahay hore usoo sheegay ee kula dee ninkii reer Jabuuti ee mogtay meelaha Maraykanka ka soo qayliya iyo Gaboose iyo waxay kugu sheekaynayaan waa waxba kama jiraan. Yaa ku yidhi Itoobiya bilaa awooda? Iyadaaba u talaysa Xamartaad arkay siduu ciidankeedii ammaanku u joogayay. Geeska Afrika oo dhan, reer galbeed iyo cid waliba waxay wax ka dhegaysataa waa Itoobiya. Itoobiya haddaad coleysatid oo markaasi aad ka hor timaadid, yacni waxay noqonaysaa arrinkaasi oo la oran karaa in ay tahay markaa bad weyn baan gelaynaa, naar baan cagaha wallaahi la gelaynaa iyo jabhado lagugu furayo marka afarta geesoo markaasi dalka laga soo. Imaaraadna ciyaar ciyaar maaha. Marka ayaanay kulu goynin Jabuuti iyo Qatar iyo markaas yaanay waxba jelas yaroo beenay noo tumine. Meesha heritagekaasi waxaa loo furtay Somaliland in lagu burburiyo oo markaasi laga dhigo Soomaali weyn. Waana dabin Ismaaciil Cumar Geelle dhigtay oo markaas inuu ku brainwash gareeyo dadkeena Somaliland aaminsan loogu talagalay baa la odhan karaa. Dhinaca kale waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi. Waxa uu yidhi markaasi xukuumaddii hore ee laga guuleystay waxa weeye markaasi iyada dagaal baa naga dhexeeyey buu yidhi, oo dab iyo naar baan isku hayn buu yidhi. Waa runtiiyo laba sanadkaa dhan may nasan markaa Soomaaliya iyo Jabuutiba, laakiin xukuumaddan cusub waxaanu ka filaynaa buu yidhi markaa inay midannimada nagala shaqeyso. Bal waa kanay la daawo.
Afkaarta tiimkii tagay oo odayaasha hadda laga guulaystay, doorashada loo guulaystay, xagga afkaarta aad baan isaga soo horjeedna, waa dadkoo dhan Soomaaliyeed way ogyihiin. Laakiin hadda ragga yimid rag macquula oo wanaagsan oo aan rajaynayno runtii Soomaalinimada iyo isku soo dhowaanshaha inay qayb weyn ay ka ciyaaraan, oo wixii keenay eelkii u dambeeyey in la isla daaweeyo, oo wixii keenay in la kala irdhoobo in laga heshiiyo, oo wixii keenay in maaragtay la kala fogaado la isaga garaabo baan aaminsanahay. Arrintaasna runtii waxaan rabaa intaas inaan caddeeyo.
Waa dee waad arkaysaan moogtahay halku ay taagan tahay markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya. Eelkii ugu dambeeyey in markaasi la dayo buu yidhi. Eelkii ugu dambeeyey waa maxay? Waa arrintii heshiiska MOU-ga markaasi dee Somaliland lagu aqoonsanayay ka qaylinayeen.
Waxaa kaloo yidhahdeen waxyaabihii kale inaan ka heshiino, isku soo dhawaano, dib u heshiisiin la sameeyaan doonaynaa buu yidhi. Marka xukuumaddan cusub aan ka filaynaa buu yidhi. Marka dee waxaa laydinka baahan yahay dhinaca qolyaha guuleystay ee reer Wadani iyo madaxweynaha la doortay ee Master Ciro, dee inaad u jawaabtaan markaasi nimankaasi talabaadooda wadahadalladaad markaa ku baaqaysaan. Mowqifkooga iyagu way caddeeyeen, waxaana yidhaahdeen waxaan doonaynaa midnimo. De marka maxaynu kaga wada hadliba?